Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi mee, waatan ooynayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho iyo ooyeysa. Taydaan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi mee haddii lahaa, waatan codkaadin dhegaysiinay oo ii ooyeyso. Aan idin maqashiiyo, aan idin maqashiiyo. Haddii laydin lahaa Daahir u tigi mee, horta waatan ii timid oo dadka nacasadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalena malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, intaa meesha afxil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya ri miyaa caana didi karta? Ri ma caana didi kartaa? Ku yeeli mee, waa lagu tuugsaa, soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay me waxaa yaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh oo maskiina inaan ku yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto. Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema, maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa, qof wax kaa celin kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariyay, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena shanshe ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulaan qolalka ay leeyihiin nin shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan. Marka Majeerteen fi isli shaanshiya miyaa soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Waraa, nin Majeerteena wuxuu ku yidhi nin shaanshiya inta iga qabta asaan dhahayo yidhi, niyo casha cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo, dhab dhab bartaasoo qabtay wuri, saa wuri, dhegaysta, sug aan siiyo, aanan siiyo. Fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri, halkaasuu igu dhegayo wuri, bartaasuu igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri, casho casho casho, ha casho casho. Dhegayso, Ilaah baan kuu dhaariya. Fiiri, ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariya, fiiri bahdilka magaciina, fiiri, fiiri, fiiri.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ku dhaarsaday. Aye.
Saxaafaan ka dhasay bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi eegaya saxaafka casheeraya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaani. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri ku cashada bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigaan usoo raadsadaan ku yiri, xumaan iguma hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna saxaaf wax yar.
Dhegaysta, ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabana, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasuu duleeliyey, bocortuu duleeliyey, marada caysay aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, sidaa gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Adeer, ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaar ficta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha video ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga maa waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday, daraami ka raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiiban marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciidan ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii baalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaata ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTubekeeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigi kartid, meel hebel ma tigi kartid. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugta. Waa kan codkeeda dhegeysiinaya. Iskoorkii ahaa live dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan intusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo ou lahaa live dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye. Fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Ha.
Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano.
Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay. Suga.
Sundus, halkan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Hadday ooye.
Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysta, ninkaana heerkaasuu gaaray. Wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacabeelayso intaas oo sano aa hagaajinaysa, qofkii laqdabo kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu gelinaya. Kowda YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeyna daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado, Sundusey.
Ninkaas sameey cimro waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana bariis u soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalow? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga fiis ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas fiis ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa guys, ani ninkaas
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan rabaa mise been? Energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye baay macaa.
Fiiri, waxaasoo dhan mujadaa af futa aada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiisaa meel, ilaahi bilaahi otalaahi. Aniga haddii YouTube-keeda maanta afar asaag soo celi waayo, live damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa ariga? Ha haddaad ariga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ariga, walaahi bilaahi talaahi. Carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaari kara, xaniya aabood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasoo dambe lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay, qof dambe walaahi bilaa talaahi, saa walaahi bilaa talaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, landheere landheere, MJ is MJ. Haye, hada walaahi bilaahi talaahi. Yaa waay qofkaa nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Wuxuu leeyahay limin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow, Daahir Calasow baa idin ciila. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idi ximiye qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xiniyi gudguduudan Oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay, Saxaafow? YouTube-kaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiislo lay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa, 24 saacadoodna way dhaaftay isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa. Ninka idin bootaynaayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana, caddaynteedii baan idin hayaa, waa tusinayaa. Dhegaysa meesha. Sug, waxbaan tusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Aye. Saxaafaan ka dhaansaday. Bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday, uu yiri, "Maxaa samaysa, Jabra?" Caawa igu yiri, kuri cashada ku ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan kuri, aniga meeshaan waqtigan usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igamaha walaal.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo.
Ninka bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhaxaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso, aniga live soo geli maa Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshahayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaan. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka inta ku dhigaa socon dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaafku waaba gumaysta carabka. Waryaa, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uri haye maxaad sheegtay? Asaa inuu dhahay cashaan kaa soo doonta casho. Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidaya codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego.